Waxaan ka yaabanahay Hargeysa kuwa ii sheeganaya aniga ee 91-kii yimi, 91-kii kuwa yimi Somaliland. Waxaan imi 1992-ka horteedii. Xaggan Jabuuti iminkaaba igu horreysay, maan dhaafin Somaliland, xaggaana Laascaanood maan dhaafin. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waa ta koowaad. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo taariikhan in yar ka sheegayo oo aan hadalkan mahadnaqa ku xejinayo oo aan buddhig uga dhigayo inuu ahaa Muuse Biixi Cabdi intii aan shaqaynayo ee Somaliland u shaqaynayo muddo dheera madaxweynihii iigu ixtiraamka badnaa. Taasoo aanan been ka sheegayn. Ixtiraamkana waxaan sheegayaa hadday dulqaad tahay iyo haddii ay qoonsi tahay oo ka hadal iyo isweydiinteeda iyo shaqada aan isugu nimaadno wixii wanaag uu ka farayo uu ka tarayo. Marka waxaan uga jeedaa Somaliland waxaan imi 1992-ka horteedii. 92-ka horteedii waxaan u malaynayaa inay bishii saddexaad ahayd. Ilaa maanta Hargeysa, xaggan Jabuuti iminkaaba igu horreysay, maan dhaafin Somaliland, xaggaana Laascaanood maan dhaafin, ama aan baagamuddo ahaada ama in kale, intaa nin ku sugan baan ahaa Hargeysa. Waxaa intaa dheer, sevenkii hore ee Siyaad Barre waxaan ka shaqayn jiray hay-ad beeraha ah oo kuwii Soomaaliya ah. Halkan aan ka shaqaynayay, Hargeysaan deganaa. Reer Gol Jannaan ahaa, iminkaan reer Gol Jannaan ah. Midaa haddee baydankeeda leeyahay, waxaan u malaynayaa inay tahay muddo 40 sannadood ka badan reer Hargeysaan ah. Hargeysa, Somaliland dhulka waad ogtihiin oo isu sheegataano. Iminka haddii Laascaana la tago dee cid baa sheeganaysa, haddii halkaa Buuhooda la taga cid baa sheeganaysa, Saylac haddii la tagana cid baa sheeganaysa. Waxaan ka yaabanahay Hargeysa kuwa ii sheeganaya aniga ee 91-kii yimi, 91-kii kuwa yimi ii sheegta, waa la yaabaa. Waxaan uga jeedaa oo aan leeyahay dawladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ka tirsanaa ee 97-kii la abuuray, tii inan Riyaalna waa ka tirsanaa, 9 sannadood iyo 3 bilood baa ku jira. Halkanna muddo imika 6 sannadood ku dhow baan joogay. Waxaa jira Somaliland saxaafadda waa kala jeceshahay. Somaliland saxaafadda way kala jeceshahay. Anigu ma yihi dadka saxaafadda ku dheereeya, dadka saxaafadda ku dheereeya ma yihi. Somaliland waxaa jooga dad mas-uuliyiinah iyo kuwa aan mas-uuliyiinba ahayn oo ciiddaa iyo camaaridaa ka badan oo u kala dheereeya saxaafadda. Laakiin haddaan tiriyo dalkaa waxaa iga soo maray, waxaan u malaynayaa ama qolada deegaanka u dhalatay ha haato ama dadka dhexe ha ahaadeen ama kuwa kale koreyaasha ha ahaadeen, haddaan akriyo in rag badan codiyuhu ka soo baxaya yaan u malaynayaa. Taa waxaan uga jeedaa ilaa intaa aan dalka joogay, aniga oo baagamuuddo ah iyo aniga oo aan baagamuuddo ahaynba, wax badan oo dalka soo maray uun baan ka mid ahaa wixii ka jiray dadka dalka kaga dhaqan. Halkan wasaaradda ciyaaraha waxaan waan u malaynayaa muddo imika 2 sannadood laga joogo inay gaadhisaan u malaynaya.
Yaan u malaynayaa inay tahay wax noocaasa. Waxaan ugu imi shaqaale ka duwan kii wasaaradda howlaha guud joogay. Marka u horeysa, shaqaalaha wasaaradda wixii tiro yar leh ee intaan joogay aan shaqada ku qoonsaday, haddii aniga uurka waxay igu jireen saamax bay iga yihiin. Ciddii aniga wax iga tirsanaysana waxaan jeclahay in aan isaamaxno. Waxaa kale oo jira dadku marka shaqada laga tago ee qofku shaqada uu ka tago, waxaa la yidhaahdaa hebel oo si wanaagsan usoo shaqeeyey, hebel oo wasaaradda waxay ma garanaysa. Nin waliba wuxuu meesha kala tegay unbaa xag Ilaah iyo xag aadmiba ahaanaya. Nin waliba wuxuu meesha kala tegay, ama ha lays ammaano ama ha lays dhaliilo. Qof kasta oo wasaarad laga bedelo ammaan baa dabada laga raaciya iyo shahaadooyin iyo shahaadooyin. Waa sida Somaliland caado u ah. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye meesha waxaa lagala tegayaa wuxuu qof walba yahay. Halkan waxaa jooga weeshmaan, dad weeshmaana ah jooga, kuwa la yidhaahdo ilaaliyayaal. Waxaana jooga dhiiji. Waa intay ka kooban yihiin inta udhaxaysa dad duruufo kala duwan la wey oo fara badan. Soomaaliduna caado waxa uu ah nin walba markuu meesha yimaado wuxuu arrin ka dhigaa in uu tuu isagu wado wax ku hirgeliyo. Nin kasta oo meel imanaya waxaa wanaagsan inuu ogaado in meesha weeshmahan 300,000 iyo 400,000 iyo 500 oo ku qaataa joogo. Waxaa wanaagsan inuu ogaado shaqaale bayroolkooda iyo xaajadoodu meesha ay ku sugan tahay uu marsaa u eegi karo, wax alaala waxay ku sugan yihiinna uu garan karo. Taa macnaheedu waxa weeye nina dalka duruufaha yaalla wax ka kordhin maayo oo waxaan jirin ku dari maayo. Marka in la ogaado wasiirka loo soo magacaabay meesha adeer baanu ahay, dad baan isugu xigna midhaa. Barasaabkana waxaan odhan lahaa halkan inaad keentaa wanaagsanaan lahayd, ra-iisul baarlamaankii inaad soo kaxayso Faratoon, inaad halkan keentaa baa wanaagsanaan lahayd iyada. Waa soo dhaweynaya ninkan adeerka u ahay. Halkan shaqaalaha jooga shaqaale kala duwan weeye oo ah 9 ama 10 nimanka la xidhiidhka kubadaha, xidhiidhka ciyaaraha, maaha kubad maaha, xidhiidhka ciyaaraha oo 9 qaybood ah ayna ka soo shaqeeyeen dad 90% volunteer ahaan ku shaqeeya, volunteer ahaan dad ku shaqeeya. Waxaa jooga shaqaale agaasimayaal iyo agaasimo guud iyo shaqaale si mutadawacnimo ah u shaqeeya, dalkana usoo dhintay. Anigu waxaan u aqaanaa mujaahidka dadka shaqaalaha ah oo ummadda siday la og yihiin ugu shaqeeya, weliba ku faraxsan, waana wax lagu bogaadiyo. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha waa u mahadnaqayaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa wixii ay dalka ka qabteen, wixii ay wasaaradda ka qabteen. Xidhiidhadaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud.